Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga qurquruxda badan ku xiran channelkayga, sambuuskana sameeyey, sambuus badan buu ahaa. Waxaan kaa codsanaya haddii aad channelkayga ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, muuqaalkan like ii saar. Dhammaantiina inta igu cusub, inta hore ila joogtayba, asxaabtiina iigu share gareeya, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday bur adi 3 koob gaaraya. Qayb waxaan ku reebtay koobka si hadhowta aan ugu adkaysto. Wixii kasoo harna waa ku fidfidinaya. Cusbo iyo saliid yar baa kusoo daray. Biyahana waa biyo qandac ah. Qaadadaas kusii walaaqanaya. Hadhowtana gacanta la geli doonaa oo maxay sida caadiga u rafaajin doonaa. Horta Rabadaan baa ku jirnaa. Rabadaankana dadka inta badan sambuuska yacni Rabadaanka loo badan yahay. Maalmaha kale dad yar baa sameysta oo casriyo u sameysta, iyo maxay ahayd dad qaarka Isniinta markay soomaan iyo Khamiista iyo sameysta, iyo maqaayadaha iyo meelahaas lagu gado oo macmacaanada. Marka waxaa sambuuska ugu soo celcelinaya maaha intii dadka hore igu xirnaa bes inaa ugu soo celcelinayo, oo waa ogahay inaa muuqaalo hore oo sambuus aa soo geliyey oo maxay ahayd mar hore xitaa aa soo gelin jiray. Hadda intaa kusoo laabtay YouTube-kana adi laba video horeeto inaa soo geliya umalaynaya oo sambuuska ah. Marka sambuuska dad baa igu cusub soomaa, dadkaas cusub baa hadba muuqaalka uu soo gaaraya, notificationka markuu usoo dhaco sambuuska buu daawanaya qofka. Waxa laga yaabaa inuu channelka uusan hore u gelin. Anigana de maadaama aan sameysanayo waan iska soo duubanaya, YouTube-kana aan ugu talagalay inaan maxay ahayd cuntooyinka aan dadka uga faa'iideeyo. Maalin kasta dad baa igu soo biiraya. Marka dadkaas waxaa kamid ah dhalinyaro, dad aad u da'yar oo weli aan yacni cunto karinta baranin, dad cunto karinta xiiseeya oo mar walba jecel in wixii ay yaqaaneen wax ku kororsadaan. Anigaas hadda kula hadlayo youtubero badan baan daawadaa oo cuntada yacni maxay aan ka fiirsadaa, oo maxay kuwa caalamka u badan, Carabaha iyo meelahaas. Marka markasta dee cunto haddaa xiiseysid, qofku markuu cunto karinta xiiseeyo, markasta muuqaal cunta uu arko, xitaa haddii uu horey usoo arkay, maxay ahayd wuu ku soconaya, dee wuu xiiseynaya, wuxuu isleeyahay ama wax ka duwan yihiin ama maxay ahayd wax kusoo kordhaan. Marka saasaan yacni usoo gelinayaa wax walbana. Fiidiyowgii hore midka ka dambeeya, fiidiyowga ka dambeeya wuu ka updatesan yahay, wuxuu uga duwan yahay. Hadda aniga muuqaalkan hadda wuu igu dheer yahay oo waxaa laga yaabaa inaan cod wada saari waayo. Haddii ay macquul tahayna waa wada saaraya insha Allah, oo hadalkayga ii suurta gasho inaan yacni codka wada saarto. Marka muuqaalka yacni inuu dheeraado aniga iyo qofka daawanayaba faa'iida ugu jirta. Anigana maadaama aan ahay qof cusub oo YouTube ku cusub, shuruudo badan baa horyaala. Waxaa shuruudahaas ka mid ah marka ugu horeeya muuqaalo dhaadheer oo hal saac soconaya inaan soo geliyo, ama nus saac, 30 daqiiqo fiidiyoyaal soconaya. Marka aniga waa isku qaybiyaa, kuwa 5 daqiiqo soconaya, kuwa 10 daqiiqo soconaya. Hadba dee cuntada aan sameynayo waqtiga ay qaadanayso, haddana waa soo koobaa oo waxaa is dhahaa maxay ahayd dadkiisan yacni qofka fiidiyoo hadduu hal saac, fiidiyo hal saac soconayo, hal saac baa karinaya cuntada kasoo qaad, halkii saac haddaan duubo, qofka daawanayo dee wuu ku caajisaya wax walba. Laakiin qofka fiidiyowga markuu dheer yahayna, qofka daawanayo faa'iidada ugu jirta waxay tahay, waxay caddeynaysaa fiidiyowga in step by step loo tusayo wixii la sameynayay oo aan waxba laga qarinin. Tusaale ahaan hadda burka markaa isku dardarayo bes haddaa ku tusi lahaa oo aadan horeyna u aqoonin, aadan weligaa bur qasin, waxaa is dhehaysaa intii hore bes la isku dardarayo haddaa tuso, haddana anoo burkii qasay bes aa ku tuso, dee waxaa is leedahay waxaan waxba kama fahminba, qofki wuu ka baxaya. Wiilasha dhalinyarada oo kaleeto, gabdhaha yararka oo hadda cuntada baranaya, waxay is dhahayaan waxaan waxba kama fahmaysid. Laakiin markii burkii sida loo qasayo dhan lagu tuso, horeyna aadan u aqoonin, maxay ahayd waa baranaysaa burki, waa maxay ahayd yacni fiidiyowga wuu ku anfacaya. Hadda burkayga iyo fiidiyowga aan dib ugu laabto, sheekada hadba ila kala tegaysa. Waxa weeye waxaan kusoo meesha saa ugu soo xashay waa ujeedeen. Bur yar baa hadba dusha ka marinaya, wuu jilcayaa. Marka cabaar baa meel soo dhigay, waa soo daboolay. Inta ay maxay waxyaabo kale xoogaa sii diyaarsanayay. Ila markii burka bes ma sameyneynin, hawl kaleeta haysta, hawsha kale inta sii qabsanaya burka meel baan kusii daboolay xoogaa adi 5 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo meelahaas. Marka soo daboolay oo intaa kusoo laabtay, haddana waa arkaysa suu u jilicsanaa oo isku dhex galay. Foolyada burkeedana inuu saas u jilicsanaado waa fiican. Haddaa bur adag ka dhigtid, Maxay ahayd, hadhowta foolyadii fidiskeeda baa ku dhibaya. Marka saasaan usoo jarjaray, intaan kuus dheer ka dhigay, wax dhuuban oo dheer intaan ka dhigay baa mindida saas u saarsaaray, ku jarjaray. Gacantaadana waa ku jarjari kartaa, waa ku qiyaasi kartaa, laakiin mindida markaa ku jartid qiyaas isla eg, kuus kuus isla eg buu kuu noqonaya. Marka saas halkaa ugu soo taxayaa, waana fidin doonaa. Qofka muuqaalka la socday oo ay ku cusub tahay yacni foolyo sameynta buu qaabkan hadda uu anfacaya. Meeshan way meesha loo baahan yahay in la sharaxo. Saasaan u kuusa. Marka burka markaa kuusaysid, saasaa isugu celcelinaysaa, labada gacmood baa isugu geynaysaa. Haddaa rabtid meesha hoosaa dhiganaysa. Hadda kanoo kaleeto saa u duuduubaaday, wuuna jilicsan yahay, inuu saas u jilicsanaado baa fiican. Hadda kuwa qaar intay ila weynaadaan baa qayb kasoo jarjaraya. Waa kaas hadda xabadaas kaleeto xoogaa baa kasoo jaray, mid kaleetaa kasoo dhex saaraya. Wuxuu ahaa baa u malaynayaa 8 xabo ama 10 xabo. Adi badanaa burka 8 kuus, 10 kuus baa ka dhigaa. Foolyadan marka aan ku sameynayo foolyo badan bay ahayd. Foolyada badan saddex saddex xabo, afar afar xabo isku saarsaari kartaa, laba xabo isku dul saari kartaa. Burkana saas isku dhex gelinaysaa, saas u kuuskuusaysaa. Jileeciisana hadda waa kuu sheegay inuu jilicsanaado baa u fiican burka foolyada laga sameynayo. Iyo wax kasta inuu jilicsanaado u fiican, laakiin burka foolyada hadduu iga adkaado aniga fidintiisa i dhibto oo maxay ahayd hadhowto xoog badan buu iga qaadanaya. Aniga bur fidiska horta maba jecliba, ma jeclina ma aha, laakiin xoogaa muruq baa igu gala, waa necbaa inaan fidiyo. Hadduu qof ila joogo waxaa dhahaa burka kaale ii fidfidi. Xitaa rafaajiska hadduu qof ila joogo aa heli karo, waxaa dhahaa burka ii rafaaji, ana hawsha kaleetaa qabsanaya haye. Marka rafaajiskaas iyo fidiskaas burka markaa saas u jilicsan yahay waxay iga caawinaysaa aniga dhaqso iigu fidsamaya. Hadda saa arkaysid sidoo kaleeto markaa saa usha u kormariyo dhaqso u kala baxaya burka, wuxuu noqonaya wax ballaaran oo fudud buu noqonaya. Saliid baan kusoo shubanayaa, bur yar baa dhexda ka marinayaa. Burka markaa dhexda ka mariyo, saliid bes markaa marisid, hadhowto waxaa laga yaabaa foolyada markaa kala bixinaysid oo soo dubtid inay isku dhegdhegto, xoogaa ay kaa kala go'go'do baa laga yaabaa. Laakiin markaa burka dhexda ka marisid, bur iyo saliid isugu dartid, waa hubanti, yacni waa wax la hubo inuusan kaa kala go'go'in, foolyada ay si fiican kugu kala fuqfuqayso. Sidii dee wax aduu warqado la isdul saarsaaray, buugga warqadihiisa oo kaleeto se u kala qaadqaadmayaan oo kaleeto wuu kugu kala qaadqaadmaya, iskuma dhagaayo. Marka laba xabana, laba xabo waa fidin kartaa, saddex xabo, laba xabaa ugu fudud. Hadda video waxaan ugu talagalay dadka barbaradka ah, maadaama dad dhalinyaro u badan yihiin dadka igu xiran, wiilal iyo gabdho yaryar oo maxay cuntooyinka xiiseynaya inay cuntooyinka bartaan iyo wax walba inay sameeyaan raba, si ay yacni ula qabsadaan. Labada xabaa ugu fudud. Laba xabo marka qofka ugu horeysa iyo maxay ahayd qofka raba inuu yacni sambuuska si dhaqso ah u sameysto, labadaas xabo baa anfacaysa, yacni inuu laba xabo isdul saaro oo fidiyo. Saasaana loo fidinayaa. Usha horeba xoogaa ugu jiidaysaa, haddana dib baa usoo celinaysaa, haddana horeba u jiidaysaa, kor baa u qaadaysaa, waa gedinaysaa. Hadduu kala dheeraado waa isku celinaysaa. Waxaa isku dayeysaa inay isla ekaadaan labadii bur oo marka isdul saartay. Hadday kala dheeraadaan hadhowna foolyadaada way kala dheeraanaysaa, xabad yar iyo xabad weyn bay kaa kala noqonaysaa labadii xabo iskor saarnaydba. Marka saasaan kusoo wadayaa oon soo fidfidinayaa isaga dhan. Inta kaletana sidaasoo kaleeto unbaa maxay ahayd kusoo dhameeyey. Waqti badan horta wuu kaa qaadanaya sambuusku, wuu hawl badan yahay. Galabka sambuus sameynaysid, ani sambuuska marka sameynaya soon maba ahaynba. Sambuuska kaleeto aa ku dhahay foornada gashtay iyo isaga baa isku mar sameeyey, oo sambuus ah foornada ku dubay waa soo geliyey, maalmihii u dambeeyay soo geliyey soonka, intii soonka dhexdiiseed baa soo geliyey. Marka kan iyo kaas baa isku mar sameeyey. Waxaana u sameeyey sambuuskan kan foornada la gelinayo anaa samaystay oo anaga markaas soon maba ahaynba, anaga iska cuncunay. Iyo inay soonka ahayd walaahi ma si fiican ma u xasuustay. Soon ma ahayn, jimce ahayd, jimce galab jimcaa bay ahayd. Marka dad dhalinyaro baa u sameeyey kan saliidda ku dubaayey. Kaas foornadana anaa iskaga tijaabsaday. Waxaa iri soonka hadduu soo galo, wataa iri soonka saliidda waa iska daynaya, waxyaabaha saliidda lagu shiilaayo. Soonka bes ma ahan, laakiin sideedaaba iskaga yareeyay wax saliid lagu shiilo, maxay waa iska daayay. Xitaa cuntada caadiga saliidda waa ku yareeyaa oo saliid yar baan maxay ku karsadaa, hal qaado laba qaado saliida baa suugadeeda ku dalaacdaa.
Inkastoo basuugadeydana aysan badnayn. Marka burkan aan dib ugu laabtay, markaa soo fidiyey oo wax ballaaran ka dhigay, geesaha saas uga kala jarjarayaa. Geesaha wixii dheerdheer baa kasoo jaray. Hadday isku kaala ekaatana oo in go-an oo wareegsan ay kuu noqotana waa maasha Allah. Haddii kaleeto ay isleedahay ama maxay hadhowto kaa kala dheeraataa ama burkaas musaa'id yahay, geesaha amaysan isla ekayn, waxaas oo kaleeto baa saas geesaha uga jaraysaa. Mindida bartamaha ka saaraysaa, afar dhinac baa u jaraysaa, dhexda hal mar ka maraysaa, haddana dhinac kale u leexanaysaa, waa marinaysaa. Birtana waa sii kululeystay. Birtana kulayl saa'ida ma laga dhigayo, kulayl yariisa baan maxay ahayd, yacni dabka waa u gaabinaya, ama markay kululaato baa dabka ka daminaya. Saxankaasa kusii diyaarsanaya si meesha aan kuwo kaleeto ugu sii fidsado oysan waqti badan iiga qaadanin. Xilli galabaa sameynaya oo casariye, dad casariye ugu talagalay bay ahayd. Marka waa kaasaa hadee in muddaa hadeer waa soo sharaxay. Intaas hadda waa sharaxay, yacni waa la fahmayaa, soo maaha? Inta kaleetana sidii oo kaleeto un baan u sameeyey, sidii aan kii hore u sameeyey baan kana u sameeyey. Marka inta dambe oo dhan aan saas u sameynayaa. Qudaartiisii iyo wixiisa hadhowta markaan ku gurguraayana insha Allah waa isla gaareynaa. Xabadan sidii oo kaleeta u fidinayaa. Yacni dadka waxaan sheegayaa igu cusub ama baranayo oo raba inay sambuuska bartaan. Qofkii yaqaanay oo hore u yaqaanay, maasha Allah, dee maxay waxaa laga yaabaa inaa iga badisid oo adigu si kaleeto u samaysatid. Dadka qaar shan xabo, lix xabo foolya inay iskor saaraan baa laga yaabaa. Aniga afar xabo isdul saartaa. Hadda caawa kaleeto sambuus kaleeto badan baa sameeyey, afar afar xabaa foolyada isku dul saaranaya, laakiin ma duubin, foolyo bisa sameynayay, ma duubin, maxay ahaydey, oo caadi foolyadaas uma duubanin. Marka afar xaba isdul saari kartaa, saddex xabo, laakiin labada xabo waxa ugu talagalay dadka bilowga ah oo sambuuska barbaranaya ama soonka bes sameysta. Dad waxaa jirta soonka bes sambuuska sameeya, Ramadaanka bes. Haddaa sambuus sameysay Ramadaankii hore ay kugu dambeysay, waa qasbeen inaa YouTube-ka imaanaysid oo YouTube-ka aad ka raadinaysid video sambuus ah, foolyadii iyo sidii maxay ahayd la isku dhexgelinayay, sidii la isku dul saarsaarayay, waxaas inaad kasoo raadinaysid. Maxay ahayd, waa macquul, wayna sameeyaan dadka badankooda markay rabaan inay wax sameeyaan, YouTube-ka ku qorayaan waxaa sidee loo sameeyaa. Marka sidii kuwii hore aan usoo sameeyey baan u sameynayaa. Walaalahayga, bartamaha videoga ku jirnaa. Waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe-ka inaa ii hubisaan. Subscribe-ka agtiisa gambaleelba ku yaal, gambaleelka inaa furatid. Gambaleelka markaa furatid, all notifications baa ka dhiganaysaa. All notifications waxay kaa caawinaysaa video walba markaa saa usoo geliyo, xitaa shortiska, notificationka inuu kuusoo dhaco, NNA Cooking baa wax soo gelisay buu kuusoo qorayaa. Markaasaa videoga arkaysaa, waxaad noqonaysaa daawadaha ugu horeeya oo videoga markuu saa usoo galo YouTube-ka. Sidoo kalena like-ta inaa ii saartid, like-ta waxay iga caawinaysaa muuqaalkayga inuu meel badan gaaro oo dad badan ii daawadaan. Sidoo kale haddaa asxaabtaada iigu share gareyn kartid, xitaa shan qof, labo qof, saddex qof, inta awoodid u share garee, 10 qof, 15 qof, 20 qof, dee hadba hadba intaa iiga sii badisid waa in aa isii wanaajisay. Ilaahay idin wanaajiyey sida ii wanaajiseen. Qof intaa wax ka codsata kuu sameeyey, dee wuu ku wanaajiyey, soo maa? Qaar aada ka codsanin oo iskaga kaa sameynaya baa jira. Qof baa YouTube-ka iska searching garaynaya, wax videogaaga kasoo horbaxaya wuu daawanaya, like buu kuu saarayaa, maxay ahayd, comment buu kasoo bixinayaa. Qofkaas wuu ku wanaajiyey, adigana waxbuu kaa faa'iiday, adigana waxbuu kuu faa'iideynaya. Aniga haddeer YouTube-ka bilow baa ku ahay, maadaama bilow ku ahay, marka maxay ahayd, dad badan inaa helo aad iyo aad bay muhiim iigu tahay, aad bayna ii farxad gelinaysaa. Qof kasta oo like ii saara, qof kasta oo ii share gareeya, maxay ahayd, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay, waa i wanaajisay, Ilaahay adigana ha ku wanaajiyo. Foolyada markaa dabka soo saartay, birta waatana saa idiin sheegay, dabka waa kasoo gaabiyey, sidaa ka arki kartid. Dhinac kaleetaan usoo rogay. Dhinac kale markaa u rogay, cabaar baan sugaya wax yar. Mararka qaar foolyada kamarada yacni shidan baan uga tagayay oo ma ogeynba inay shidan tahay. Markii dambe kasoo qaadayna waa taasaa. Hadda foolyadaasi waa tii laba labada xab isku dul saarnayd, tii kaleeto hadda ku xigtayna saddex xab baa isku dul saaray. Kuwa dambana inaa afar afar isku dul saaray baa u malaynaya, maadaama aan dhaqsanayay oon rabay inaa maxay hawsha iska boobsiiyo. Labada laba xaba inaan birta aan saaro. Birtayda yacni maqlay waa maqle caadi oo iska normal ah.
Laakiin bir ballaaran haddaa haysatid, bir canjeero ballaaran, afarta xababa hal mar baa saari kartaa. Ama xabadii burkeeda weyneed markaa fidisay, iyadoo isku taalla baa birta canjeerada saaraysaa. Markay kuusoo kululaato, hadhow markaa kasoo dejisid baa kala jarjaraysaa, afar xabo u kala jaraysaa, oo markaasaa kor kala qaadqaadaysaa foolyada, ileen kala fufujinaysaa, way isku dhegan tahay. Waa tii la isdul saaray laba xabo bura ama saddex xabo ama afar, intii hadba isdul saartay baad u kala fujinaysaa. Tartiibna si taxadar ah u kala fujinaysaa. Haddii dabku intuu kaaga bato ee dhinac xoogaa ka adkaato oo maxay ahayd ee ka gudguduudato, bislaato, tan kale kusii dhegaysaa moogtaa. Markaas si taxadar leh inaa u kala fujisid bay noqonaysaa. Xabad laba xabo inay kaa khasaaraan waa laga yaabaa marka ugu horeysa, laakiin haddaa la qabsatid marka dambe caadi foolyada dhan caadi kuugu dubmaysaa, wax iskaga kaa dhegdhegaaya wayba iska yartahayba. Marka muuqaalku horey buu sii soconaya insha Allah biidnillahi kariim. Hadda waa tana foolyada saa idin sheegayay. Tan haddeer si dhaqso u kala foqday. Maxaa ku keenaya inay saas u kala foqdo mataqaanaa? Waa burkii iyo saliidda aa dhexda ka mari, bur iyo saliid baa dhexda ka mari. Haddaa saliid bes dhex ka marin lahaa, saasoo dhan dhaqso uguma kala foqi lahayn. Sidoo kalena haddaa dabka u dheerayn lahaa oo guduudan lahayd oo way isku sii dhegi lahayd, yacni markay guduudato way isku dhegaysaa. Hadda fiiri, si dhaqso u kala foqmaysaa. Hadda meeshaas oo kaleeto markaa fidinayay bay isku laabantay. Marka isla markiiba ma aanan kala bixin. Haddaanan kala bixin lahayn, haddaa kala bixin lahaa iskumaysan dhegteen. Haddeer dhib ma hal xababa wax yar ka jeexmatay, ama waa laga maarmi karaa, ama maxay hadhowta markaa isku laalaabisid baa bur dusha ka marinaysaa, burka caadiga ah oo aad isku dhadhajinaysay. Burkaas jab yaroo foolya meel kale kasoo qaadanaysaa, waa saaraysaa, waa ku dhejinaysaa, waa ku kabaysaa. Marka waa inta kaletana sidii oo kaleeta usoo sameynaya. Foolyadeeda dhanba 8 kuus bay ahayd baa umalaynayaa, ama 9 kuus bay ahayd, saddex meel iyo saddex meela iyo laba meela, 8 bay ahayd, 8. Walaalahayga qaaliga, sidaa hore iskula ogeynba oo aan sameyn jiray, halkii fiidiyowga hal duco ama laba duco yaryar oo maxay isku jira, isku dhow baan kusoo dari jiray, oo ducooyinkaasoo ku wada qoran kitaabka Xisnul Muslimka. Kitaabka Xisnul Muslimka oo isagoo kitaab ah oo warqad ah, haddii aad haysanin dhib ma laha, maanta waa laga maarmay. Wax walba teknolojiyad baa lagu maxay lagu helay, oo yacni moobeelkaaga wax walba ku heli kartaa oo kugu jira kitaab walba, kitaabka Qur-aanka, kitaabka Xisnul Muslimka, axaadiistii oo dhan, wax walba kitaabkaaga moobeelkaaga aad ka heleysaa oo waxaad kasoo degsan kartaa meesha applicationada laga soo degsado. Marka saasay wax walba easy u noqdeen oo yacni aad ka heleysaa internetka, khadka ka heleysaa wax walba. Haddii internet kugu jirana insha Allah faa'iido fiican baa yacni ku jirta internetka. Wax meel xun iyo meel fiican buu leeyahay. Marka kuwii dhanka wanaagsan uu isticmaalay Ilaah naga dhiga dhammaanteena. Marka ducooyinkeenaas waxaa ka mid ah ducooyinka hurdada, xilliga aad seexanaysid habeenkii la akhristo. Sida caadiga ah qof yacni ducooyinku way badan yihiin soo maha, laakiin waxa ugu horeeya inuu qofku markuu seexanayo gogoshiisa intuu dhex fariisto isagoo fadhiya, haddii uusan awoodin oo iska jiifsadana wax dhiba ma lahan. Marka inuu labadiisa gacmood isku soo dhaweeyo sida isagoo duceysanayo oo yacni marka Ilaahay baryaysid oo duceysanaysid, sidaa gacmaha isugu qabatid, labadaada sacab inaa saas isugu qabatid oo ku akhrisid saddex qulwale, saddex birbinaas iyo saddex birbilfalaq, oo aad ku masaxdid madaxaaga, jirkaaga dhan, adoo madaxaaga kasoo bilaabaya. Jirkaaga dhan baa ku masaxaysaa, madaxaagana laakiin kasoo bilaabaysa. Madaxa waa meesha jirka ugu koreysay ilaa intii aad ka gaartid jirkaaga. Madaxa markaa kasoo bilowdid intii aad ka gaartid gacmaha, laabta, caloosha, lugaha haddii aad gaari kartid. Haddii lugaha aad gaarsiisid, waxay ka dhigantahay jirkaaga dhan inaad ku masaxday qur-aankii aad isku akhrisay. Waa qur-aan adigu isku akhrisay habeenkii markaa sii seexanaysid, adaab is quraan saaraya. Markaas shaydaan iyo wax walba oo qur-aanka dhibaayo way kaa dheeraanayaan insha Allah. Qof walbana anagoo waxba akhrisan baaba Ilaahayna ilaaliyaaba, haddii aan akhrisanana kaba sii fiican, Ilaah nagu xafido. Sidoo kale marka yacni intaas aad sameysid, haddana aayatul kursiga akhrisanaysaa. Subxaan Allah walxamdulilah wallahu akbar 33 jeer baa akhrisanaysaa. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahul mulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Baa 100 uga dhigaysaa. Mid walba 33 jeer weeye, waa 99 bay noqonaysaa. Taas kaleeto laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir baa 100 uga dhigaysaa. Marka intaas akhrisatid, aayatul kursigana waa soo akhrisatay sooma, waa sheegay. Ducooyin kaletaa marka baa jira iyagana oo la akhristo. Waxa ugu fudud bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Iyadana hadda ka hor baan kusoo daray baa umalaynaya fiidiyaasheeda mid ka mid ah. Ducada kaleeto marka iyaduna fudud oo maxay ducooyinka hurdada ka mid ah waxay tahay: alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wasaqaanaa wakafaanaa wa aawaanaa, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Oo macnaheedu yahay, waxaa mahad iska leh Allah, Allihii na quudiyey nana waraabiyey, oo na quudiyey oo na waraabiyey oo na deeqay nagana hoosiyey. Imisaa ka mid ah kuwa aan haysan wax kaafiya ama hoosiiya? Marka Allah subxaana watacaala baad ugu mahadnaqaysaa, yacni inuu ku siiyey hooy maxay aad yacni nabad ku tahay oo aad ammaan ku tahay joogtid, iyo inuu ku arsaaqay oo ku waraabiyey oo kugu filnaaday. Marka waxaad leedahay, imise qof baa jirta ama yacni wax noolo ah oo aan haysanin intaas cid u sameysa? Waana dee dadkii maxay aan Ilaahay aaminsanayn. Kuwa Ilaahay aan aaminsanayn oo Ilaahay wax walba siiyeyna way jiraan. Haddana saasuu tahay, Ilaahay waa naxariis badane, waa Allaha naxariista guud naxariista. Naxariistiisa buu ku siiyey wax walba ay haystaan, laakiin iyagu ma aaminsana. Marka alxamdulilah, annaga waxaa uga duwannahay in Allah aaminsannahay oo ugu xamdi naqan wixii uuna siiyey oo maxay mar walba aan xusayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah naga dhigo kuwii mar walba Ilaah xusa oo ku xirnaada, qalbigeena Ilaahay diinta ha ku sugo. Ducooyinka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam akhrisan jiray oo mar walba ducooyinka yacni uu u badnaa waxaa ka mid ah ducooyinka uu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam mar walba u badnaa waxaa ka mid ahayd: Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, Ilaahay oo ku sug qalbigayga diintaada. Marka qof walbana waa inuu ku ducaysto. Dad baa iyagoo diinta haysta oo ku taagan oo haddana dee qalbigooda isgedgediya. Marka Ilaaha naga dhigo kuwa qalbigooda ku xasilan yahay oo ku sugnaato diinta Islaamka. Ilaaha nagu adkeeyo quluubteena, Ilaahay diinta ha ku adkeeyo. Waa bil Rabadaan, mar walba isku soo duceyno. Qof walba waxbaa ku adag, qof walba xaaladaa haysta, qof walba qof wax hadduu helo wax kaleeto haddana kasii maqan. Marka Ilaahay hanaga dhigo maxay kuwii sabir badan yeesha oo maxay khayrka isgaarsiiya oo mar walba maxay Allah subxaana watacaala ku xirnaada, Ilaahay ku xiran oo Ilaahay wax weydiista oo Ilaahay aaminsan. Oo maanta waxaa heshay Ilaahay baa ku siiyey, maanta waxaad haysaninna waxaa laga yaabaa inaysan khayr kuugu jirin inaa heshid, oo Ilaahay uu saas kaaga baajiyey, oo wax ka khayr badan inuu Ilaahay noogu bedelo. Ilaahay wixii aan weyno wax ka khayr badan ha noogu bedelo. Wixii aan sugayno Ilaahay hanoo soo dedejiyo hadday khayr noo yihiin, haddii ay shar noo yihiin Ilaahay wax ka khayr badan ha noogu bedelo dhammaanteena. Ducooyinkii hurdada ma kusii wadaa oo iskaga sii daraaba hal duco? Hadda ka horna waa kusoo daray, waa duco adkaar sabaaxigna ku jirta, sabaaxi wal masaa'i bay ku jirtaa. Adkaaru sabaaxi wal masaa'i waa ducooyinka subaxdii iyo galabkii la akhristo bay ku jirtaa ducadan, oo habeenkiina markaa seexanaysid inaad akhrisatid ay muhiim tahay. Marka ducooyinka qaar way isku soo noqnoqdaan. Marka ducooyinka subaxdii galabka horta waaba isku soo noqnoqdaan, oo tii saaka akhrisatay meeshii aad sabaax dhehaysay unbaa masaa dhehaysaa, oo subaxnimadii baad galab ka dhigaysaa. Kuwa qaarna way isku soo noqnoqdaan. Ducadan aan iska dhammaystiro, fiidiyoga codka inaan wada saari waayo baa ka baqayaa. Xilli dambe ii tahay, habeen bar ah. Marka inaan xilli hore suxuurta iga tegin baan rabaa, xilli hore usoo kaco insha Allah. Marka muuqaalkan walaahi saa idiin sheegay, dee saasay iigu adagtay inaan cod saaree. Idinkuna meel fog ii gaarsiiya oo igu dhiirigeliya inaa yacni u dadaalo habeen iyo maalin iyo xilli waqtigii doontaba.
Aan cod saa saaro oon video soo edit gareeyo, soo gudbiyo. Waxaa yacni igu dhiirigelinaya like-tiina iyo share-tiina badan, insha Allah biidnillahi kariim. Ducada waxay tahay: Allahumma caalim alqayb washahaadati, faadir asamaawaati waalardi, rabbi kulli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaydaani wa shirkih, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Oo macnaheedu yahay: Allow allihii waxa maqan oo qeybka ah iyo waxa jooga oo la arkayo, washahaadati waxa la arkayo oo joogaba allihii ogaayow, faadir asamaawaati wal ardi, rabbigii cirka iyo dhulkaba rabbigii abuurayow, rabbi kulli shayin wa maliika, rabbigii shay kasta lahaayow oo mulkigiisa ahaayeenow, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qirayaa inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo adiga mooyee, acuudu bika min shari nafsii, waxaan kaa magangalayaa sharta naftayda, wa min shari shaydaani wa shirkihi, iyo sharka shaydaanka iyo shirkigiisa ama dabinkiisa, waan aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim, waxaan kaloo Ilaahay kaa magangalayaa inaan nafteyda xumaan usoo jiido ama qof kale oo muslim ah aan xumaan usoo jiido. Marka waa kasaa, walaalayaal, ducada macnaheeda iyo yacni waxyaabaha loo akhristo. Subaxdii waagu markuu kuu baryana waa akhrisan kartaa, hal mar baad akhrisanaysaa. Habeenkiina waa markaa sii seexanaysid baa akhrisanaysaa. Sidoo kalena maqribkii ama casarka, casar haddii la gaaro waa galab, xilligaas galabnimada inaad akhrisatid, iyadana ducooyinkaasi ku jirtaa. Muuqaalkayga waxaa rabaa inaan soo gabagabeeyo oon soo gaabiyo cod saarista, maadaama aysan ii suurtagelin intaa ka badan inaan cod sii saaro. Halka waxaa ii yaala, sida arkaysiin, hilib iyo qudaar, basasha cagaaran iyo basasha cad iyo barbarooniyaal iyo kaarooto iyo basbaas yar oo aan ku daraayay. Marka basashii baan soo jarjaranayay. Basashaas cad markaan soo jarjaro, hilibkana dabka iisii saarnaa, dabkaan ku jar, yacni sii saartay. Markuu soo karkaro hilibka, markuu isagoo shiidan aad dabka saartid, isagaa iskarinayo. Markuu bislaado oo biyihiisa laqo, ileen biyuu dhalaaya. Markii horena barafka intaa kasoo bixiyay baa qalajiyey, yacni barafka aan ka bixiyey oo meel banaana sii dhigay. Markuu barafka ka baxayna dabkana soo saaray. Saa ujeedaan, waa kasaa hadda biyo yar buu dhalay. Hilibkan sambuuska horena inuu ku jiray waa umalaynaya, oo sambuuskii hore yacni aan foornada ku sameysanayay iyo sambuuskan isku maalin baa sameeyey. Marka wuu badnaa, laakiin ma wada sameyn. Xitaa foolyada qeyb baa iga soo hartay. Foolyada xoogaa yar baa iga soo haray maalintii aan meel dhigtay oo maalin kaleeta aan iska samaystay. Marka de waa kaasaa, soonka ka hor buuna ahaa, waa muuqaalada ii yaalay buu ka mid ahaa idiin sheegayay. Wuuna dheeryahay, qaabka codka u saari lahaa iyo waqtiga codka ku saari lahaa baa waayey. Hilibkaas markuu saas iigu soo qalalay oo biyaha laqay, hilibka markuu asagoo shiidan aad karisid, marka hore isaga karinaysaa, markuu bislaado biyihiisa, biyo laguma daraayo, saliid laguma daraayo, biyihiisuu dhammaysanaya. Markuu biyihiisa dhammaysto oo isqalajiyo baa anigu marka waxaan kusoo darsaday wixii spices aa ku darsan lahaa. Wixii aa spices ku darsan kartid, xawaajiyaal aa ku haysatid baa ku darsanaysaa. Waxaas badan waa curry powder iyo huruud yar iyo filfil yar iyo cusbo. Intaas ani badanaa ku daraa. Marmar xitaa curry powderka waa ka daayaa, oo maxay waxaa ka fiican, maxay huruudda iyo cusbada iyo filfisha bisaaba ku filanba. Hadhowna kabsare baa lagu jarjaraya, dusha looga jarjaraya basashaas cagaarka ah. Marka intaasaaba caraf u aba, waxba xawaaji ugama baahna. Sambuus haddaa xawaaji iyo toon iyo ka buuxsid, hadhowta aday kaa go-antaa, qofka cunaaya bay dhibaysaa, oo maxay ahayd, badanka dadka badanka laabjeex bay ka qaadayaan. Hadda qof walba wuxuu iska qabaaba laabjeex. Waxaa yarkoo kusoo daray oo cadna waxay ahaayeen baradho yar. Baradho waxay ahayd aan biyo kusoo karkariyey, qayb baa kasii reebay. Kaarootadaasna waa kusoo darsaday. Waxaan ugu dambeeya kusoo darayna waxay ahayd basashii. Iyaga dhanba si fiican isku dhexgelinaya, si fiican baa isku dhexgelinaya, laakiin dabka uma sii badinayo. Hadhowna barbarooniyaashii iyo basbaaskii unbaa kusoo darsanaya, kusoo darsaday. Marka saas isku dhexgeliyey.
Waxaan isdhahayay maxay ahayd hadda sambuuska, maadaama aan dad dhalinyaro u sameynayay, maxay ahayd in sambuuska ku yaraada baa ka baqayay oo maxay ahayd saasaan isugu basashana ugu badiyay. Hilibkana markaas intaasaa ii taalay oo yacni aan ku sameeyay. Kalluunna waa ku sameysan kartaa, qudaar bes aa ku sameysan kartaa. Sambuuska ma ahan hilib shiidan bes in lagu sameysan karo. Kalluunkeena caadiga oo badda baa lagu sameysan karaa. Kalluunka markii kalluunka badda nooc waxaa jirta, magaciisi ma xasuustee, nooc aan laf lahayn baa jirta, laba lafood oo dhaadheer bes ku jirta cad. Labada lafood baa ka siibaysaa, maxay sida adiga rabtid baa u karsanaysaa, ama maxay xoogaa uumatee ama saliid ku shiil. Hadhowtana fargeetada ku tiftifaysaa, isaga dhan waxaad ka dhigaysaa wax tiftifanoo sida karootadaas oo kaleeto dheerdheer yaryar oo dhuudhuuban baa ka dhigaysaa. Markaa ka dhigtid, yacni waxaan ka hadlayaa sambuuska kalluunka leh. Waxaan digsiga saas u dhahayay markaas, yacni saliid inuusan lahayn oo aan qudaarteedaas wax saliid ah ku darin. Hilibka isaga maxay ahayd dufankiisa dhalay, dufan caadi muusan dhalin, laakiin digsiga ma qabsanayo dee saa ujeedid. Dabkana waa u yareeyay, ani dab yar baa ku kariyaa si uusan sheyga ugu gubanin. Saliidana maadaama saliidda iska yareynayna, maxay ahayd, waa ka yareeyay, yacni saliid dhanba qudaartan hadda iyo hilibkan kuma aana shiilin ani. Hilibkii markuu karay unbaa qudaartii kusoo dardarsaday. Qudaartan wax wada diyaarsan bay ahayd. Karootadoo kale karis uma baahna, basasha sidoo kaleeto, basal sambuus lagu daray iyadaa hadhow dab sii maraysa. Sambuuska markuu dabka galo, maxay ahayd, uma baahna wax waxa dhexda ku jira, iyagaa iska bislaanaya. Marka in lasii karkariyo hilibka unbay muhiim tahay in layska kariyo, laakiin inta kaleeto baradhadana awalba biyo gaar kusoo kariyay. Inta kale wax dab iga doonayo maba aysan ahaynba, dabku u gaaban yahay. Kaliya saas isugu dhex walwalaaqayaa. Markay isku huurhuuraan, basbaaskii, barbaroonigii, basal baarkii ama basal cagaaran saa u taqaanid baa kusoo daray. Hadda waa kaasaa sambuuskan. Qudaartan yacni hadda kahor baa yacni sambuus kusoo daray. Haddaa hore u daawatay, haddaa hadda igu cusub tahayna, yacni si aa u fahantid wixii aan isku soo dardaray iyo saa yacni iskugu soo walaaqay, saliid la'aanta, qaabka saliid la'aanta loogu sameynayo. Sambuuska hore wada saliid la'aan baa ku sameeyay because foornada geliyay, xitaa saliid kuma shiilin, laakiin dadkan saliid waa ugu shiilay. Maxay dadka badankooda caadi bay la tahay wax saliid lagu shiilay inay cunaan. Dadka qaarna way dhibaysaa, soo maaragta dadka ay dhibayso video gaar ah usoo sameeyay. Dadka caadi ku ahoo normal aysan wax dhib ah ku haynin saliidana, waa kaasaa maxay ahayd videogan waa caadi wuu anfacayaa. Qudaartan halkaasaan kusoo diyaarsaday, waanan ku gurgurayaa sambuuska. Sida ugu gurgurayana, maxay ahayd, qofkii ay ku cusub tahay oo sambuuska baranayay, waa kana bur yar baan kusoo shubtay weel, biyaha saas ugu walaaqayaa. Markaan burka aan biyaha aan ku walwalaaqo, yacni wuxuu ii noqonayaa bur jilicsan oo burka canjeelada kaleeto ama kasii jilicsanba, burka malawaxa markii la dubayo sida laga dhigo kaleeto baan kasoo dhigay. Marka halkaasaan kusoo diyaarsaday. Foolyadii caadiga ahayd baan kusoo gurgurayaa. Foolyadii kaleeto oo maxay ahayd sida dhuudhuuban aan u sameeyay oo foornada aan gashanayayna, iyadana dee video kaleeto oo gaar ah kasoo dhigay saa aragteen. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan, meel fog ii gaarsiisaan. Wixii halkaa ka dambeeya sharaxaad dambe iima sii hari doonto. Waan iska soo gabagabeynayaa saa idiin sheegay, waqtiga ciriiri igu ah. Marka Ilaahay waqtigana ha noo barakeeyo. Marna waxaa isleedahay waqtigu ma dhaqaaqayo, marna waxaa isleedahay waqtigu wuu cararayaa. Hadda caawa kaleeto aniga hawlo badan baa haystay. Hawlihii oo dhan markaa soo dhamaystay, waxaa go'aansaday inaan seexan anoo fiidiyogan cod iska saarin. Fiidiyo kaleeto oo adii labo saddex camal way ii yaalaan, laakiin maxay ahayd fiidiyogan hadda mar hore ahaa inaan iska soo gudbiyo ay mar hore ahayd. Marka sambuuska marka saas iskugu soo laabay, qudaarta markaa ku guray oo buuxbuuxiyey. Foolyada qaar saas u waaweyneyd, qaar xabad xabad baa iska yaraatay, laakiin inta badan saas u weyneyd. Qofkii ay ugu cusub tahay, saas iskugu laabaysaa burka kooladaha kuu qasnaa baad saas ugu soo laabaysaa. Hadda koolo caadi maaha, koolo caadi maaha, u malaynin koolada kitaabada la marinayo buugaagta ma ahan. Waa burkeena caadiga ah aan qasanay in yaroo ka mid ah. Marka saasaan isugu tan way jilicsantahay, markay jilicsantahay waa isku soo dhex carcararaysaa. Laba qaado, laba iyo bar, saddex wixii uu kuu qaadayo baa ku shubanaysaa. Saasaad isugu soo laabaysaa qaybta yar gaaban.
Baad laabaysaa, burkaad marinaysaa, qaybtii kore baad kusoo gembinaysaa markaas. That's it. Saasaa loo sameeyaa yacni sambuuska. Hadalka waa idinku badiyey. Hadal badan haan ma buuxshaa la yiri. Hadal badan, hadal yar iyo hawl badan baa fiican qofku inuu leeyahay. Marka laakiin dantaan nagu kaliftay inaan intaas oo dhan hadalne, maadaama dee fiidiyowgii ay qasab tahay in la sharaxo. Anigana aan isdhahay asxaabtaadana ducooyinkan uga faa'iideey. Intaa iska aamusi lahaa, waxa la yidhi ama khayr ku hadal ama iska aamus. Marka intaa iska aamusi lahaa, wax khayra inaan idiin sii sheego baan go'aansaday. Ilaah khayr ha nooga dhigo dhammaanteen. Ilaahay fadliga maxay waxyaabaha wanaagsan aan sameynayno khayrkeeda Ilaah hana siiyo. Mar walbana kuwa wanaag sameeyo, wanaag isfara Ilaah naga dhigo dhammaanteena. Aan isku soo duceyno. Idinkuna ii soo duceeya, anna mar walba idiin soo duceeya. Qof walbo dhib haysto, maxay Ilaah dhibka ha ka dulqaado. Mar walba aad duceysanaysid, muslimiinta oo dhan baa loo duceeyaa. Naftaada duceyso, naftaada markaa u duceysid, ehelkaaga, qoyskaaga, qofka dadka kuugu dhow markaa u duceysid, haddana qaraabadaada dhan u duceysid, haddana muslimiinta oo dhan u ducee. Waa intaas ducadu. Marka ugu horeysana ducada markaad duceysanaysid, Ilaah subxaana watacaala baa ammaanaysaa. Ilaah magacyadiisa baa xitaa akhrinaysaa intaa ka gaartid. Ilaah magacyadiisa waxaa yacni in lagu baryo ee ugu fiican yaa xayu yaa qayuum, Allaha maxay ahayd xayiga ah oo nool, yaa qayuum, Allaha qayuumka oo u taagan addoommadiisa. Ilaah subxaana watacaala ma seexdo, wuxuu u taagan yahay addoommadiisa siduu caawin lahaa, qofku barya siduu ducada uga aqbali lahaa. Habeen barkii markay dadku kala seexdaan oo habeenku kala bar noqdo, inta qof ee soo jeeda way iska yartahay. Yacni hadday soo jeedaanna camal la'aan inay kusoo jeedaan oo laga yaabo inaysan Ilaahay xasuusanin, inaysan kasna ka ahayn, laakiin shaydaanku ilowsiinayo. Marka xilligaas qofkii Ilaahay barya habeenkii saqda dhexe, oo weliba magacyadan Ilaahay waa magacyo waaweyn oo Ilaahay hadduu ku baryo qofku, Ilaahay kuma soo celiyo qofkaas baryadiisa, kuma qadiyo. Oo yaa xay yaa qayuum markaad ducadaada ku bilowdid, Ilaahay wax walba aa weydiisatid wuu ku siinayaa. Haddii uusan markaas xitaa ku siinin, waxaas waa helaysaa adi xilligay doontaba ha ahaato. Marka Ilaah naga dhigo kuwa mar walba duceysta oo isku duceeya oo dikriga Ilaahay isu soo xasuusiya. Ilaahna ha nagu anfaco dhammaanteena. Sambuuskii saa u waday, codka waaba dhameeyeyba, yacni saa codka isku dhahay ma saari kartid, ma dhameyn kartid, haddana waa kana waa adkaystay. Wax walba samir iyo dulqaad iyo adkaysi bay u baahan yihiin. Xilligii waxaa soo gaaray sambuuska aan dubayay, saa arkayseen saliid baa kusoo shubtay, dabkana waa u dheereeyey. Dheereyska caadiga oo saaid uma dheereynin, laakiin kala barka xoogaa dhaafiye oo mediumka xoogaa uu ka sareeyaa. Halkaasaan sambuuskii ku gurguray. Saliidda markay soo kartay, marka xabad ku ridid, intaad ta kale kusii ridaysid bay xabadaas hoosta kasii guduudaysaa, haddana waa inaad sii gedisid. Marka saasaan sambuuskayga kusoo dubtay. Markii hore maadaama maxay dhaqso iigu soo guduuteen, waa iskaga rirritay baastamiirka. Mar dambe baan waxaan saaranayay tiish baan saaray. Anigu wixii saliid aan ku shiilaba waxaan jeclahay inaan tiish iska saaro, because tiishka saliidda si fiican buu uga nuugayaa. Waxaas wuxuu doona ha ahaado, ama chicken ama sambuus ama bur, wuxuu doona ha ahaado, bajiye, burka yaryariiska ah. Aniga saan idiin sheegay, wax saliidda lagu shiilo waa iska yareeyay, waa iska yareeyay, waa ku dadaalaya inaan iska yareeyo. Haddaa iska wada dayn karana waa iska daaya, haddaa waxaas ka maarmi karo waa ka maarma, waa iska dhaafaa oo wax kaleeto u dhigmaayo aan helaa. Marka saliiddaas yacni waxyaabaha qofka saliidda ay dhibayso waxaa kamid ah qof gaaska qaba, qofka tiifowga qaba, qof maxay ahayd cayilka iska yareynaya ama iscaateynaya ama caloosha iska yareynaya. Dadkaasoo kaleeto saliidda uma fiicna. Sideedaba qofka markuu sooman yahayna saliidda uma fiicna. Marka maanta dhan soomanay, hadaa wax saliid badan aad afurkaaga ka dhigatid, aday kaa go'antahay, adaa caafimaadkaagii maxay ahayd caqabad ku noqonayo. Calooshaadii iyo dheefshiidkaagii iyo maxay ahayd ma qaadan karaan. Marka waa kaasi muuqaalka waaba dhameeyey.
Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa, waa idin salaamayaa. Codkayga xitaa inuu sii daciifayo waad dareemi kartaa, 9 saac habeenimo kusii dhadhowdahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka meel fog ii gaarsiisaan, asxaabtiina iigu share gareeya, like-tana iigu booba, like-ta ku booba. Muuqaalka haddaa intaad daawatid aa ka tagtid, maxay ahayd, waa iska caadi, wax fiican baad samaysay, waa yacni waad dadaashay haddiiba aad noo daawatay. Laakiin mar walba dhibku wuxuu yahay like-ti baa yar, dad badan ba daawanaya, like yar baa la saaraya, dadka badankooda like ma saarayaan. Markaad daawanaysidna muuqaalka waxaad sameysaa Gmail gasho si like u saartid. Like markaa isdhahdi saar, Gmail geli buu ku dhahay, Gmailkaaga gasho si like mar walba muuqaalada like igu saartaan, idinkoo yacni asxaan idinka tahay. Haddii aad maxay ii daawatidna kama xumi, wax fiican baa ii samaysay. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo, Ilaahay Ramadaanka khayrkeeda hana siiyo. Waxaan dee idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo caafimaad. Muuqaalka meel fog inaa ii gaarsiisaan, shuruudaha xilligaa rabo inaan ku dhaafo. Waxaa liigu xujeynayaa dee muuqaalo ma haysatid, muuqaalo haddaa haysatid oo muuqaalo badan oo dhaadheer aad soo gelisid, maxay ahayd, dan baaba u dhaafaysaa, waa lagaa caawinaya. Laakiin muuqaaladii oo yar, like-toodii oo yar, maxay ahayd, iyo maalin kasta inaan hal video soo geliyo, maalin kasta hal video, laba video, saddex video, saddex video maba soo gelin karaba, laakiin laba video inaan soo geliyo waa ku dadaalaya insha Allah bismillah kariim. Inta shuruudaha aan ka gudbi doono, shuruudaha markaan ka gudbana dee si caadi ah iskula socon doonaa insha Allah bismillah kariim. Idinkuna igu taageera, waana ku mahadsantihiin intaa igu taageerteen, igu garab istaagteen, abaal baan idinkaga hayaa. Sambuuskiina waa kaas, dee sida caadiga loo dubi jiray baan u dubay. Waan salaamaya, macsalaama.